Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 181aad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqiiqee samica Allah, laqad xaqiiqee samica Allaahu, Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina kuwii qowlkoodii ayuu maqlay, oraahdoodii, qaaluu idhaahdeen, ina Allaha Ilaahay faqiirun waa sabool, wa naxnu anaguna aqniyaa'u maalqabeen ayaanu nahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu: sanaktubu waa qori doonaa, maa qaaluu qowlahum oraahdooda waa qori doonaa, wa qatlahum dilkoodana waa qori doonaa, al ambiyaa'a ay dileen, biqayri xaqin xaq la'aan xaalay ku sugan yihiin. Wanaquulu waxaanu dhihi doonaa: duuquu dhedhemiya, cadaaba alxariiqi gubashada cadaabkeedii dhedhemiya, cadaabka gubashadiisa dhedhemiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika kaas bimaa qadamad aydiikum, bisababi maa kii sababtiisa weeye, qadamad ay hormarisay, aydiikum gacmihiinna, wa ana Allaha, wa bianna Allaha weeye Ilaahay laysa inuusan ahaanin bidallaamin dulmi ku loo nisbeeyo lilcabiidi la dulmiyo. Aladiina kuwii ayuu maqlay qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahay faqiir, ina Allaha Ilaahay cahida ilaynaa wuxuu nagula ballantamay an laa nu'mina inaanan rumaynin lirasuuli rasuul aanan rumaynin xataa ya'tiyanaa ilaw noogala imaada biqurbaanin sadaqo, qurbaankaasoo ta'kuluhu nnaaru naartu ay cunayso. Quldha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: qad xaqiiqee jaa'akum rusulunaa idiin timiday, min qablii aniga hortay ayay idiin timiday, bilbayinaati xujooyin cadcad ayayna idiinla timiday, wa biladii kiina waa idiinla timiday, qultum aad tiraahdeen, ee falima maxaybaa qataltumuuhum aad u disheen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uhi: fain kadabuuka, Nabi Maxamedow, haddii ku beeniyaan gaaladan, faqad xaqiiqee kudiba rusulunaa la beeniyey min qablika adiga hortaa, rusushaasoo jaa-uu la yimaadeen bilbayinaati aayada cadcad iyo wazuburi kutub iyo walkitaabi kitaab almuniiri ee caddaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatulmowti geerida mid dhedheminaysa weeye. Wa innamaa in kale mahana tuwafawna waa laydiin oofinayaa, ujuurakum ajaryaalkiinaa laydiin oofinayaa, yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qof zuxzixa laga dheereeyo caninnaari naarta xaggeeda laga dheereeyo oo wa udkhila aljannata jannada la geliyo, faqad xaqiiqee faaza waa liibaanay. Wamalxayaatu noloshiina ma ahaanin addunyaa ee dhoweeday ilaa mataacu lguruuri kedada waxa lagu raaxaysta maahane, kedada keeda lagu raaxaysta maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: latublawunna, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, latublawunna waa laydin imtixaani oo waa laydin imtixaani, fii amwaalikum amwaashiina dhexdeedaa laydinku imtixaani, iyo wa anfusikum nafafyaalkiina. Wala tasmacuna, wallaahi latasmacunna waad maqlaysaan ood maqlaysaan ood maqlaysaan, min aladiina kuwii xaggoodaad ka maqlaysaan uutul kitaaba kitaabka la siiyey, alyahuudu waannasaara, min qablikum idinka hortiin la siiyey, wa min aladiina kuwii xaggoodana waad ka maqlaysaan ashrakuu shariig yeelay, adan dhib ayaad ka maqlaysaan katiiran ee badan. Xalkuna wuxuu yahay: wa in tasbiruu haddaad sabartaan oo watattaquu Ilaahay ka baqdaan, fa inna daalika min casmi alumuuri umuuraha arrimaha mideeda maxaan ku rahda la go'aamiyey ayay ka mid tahay oo la gooyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhada Allah, wadkur xus, id waqti xus, akhada Allaahu Ilaahay ou qaaday, miithaaqa aladiina kuwii ballantoodii lagu kalsoonaa, kuwaasoo uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Maxay ballantu tahay? Latubayinunnahu, wallaahi latubayinunnahu linnaasi dadka ayaad u caddaynaysaan ood u caddaynaysaan kitaabka, walaa taktumuunahu kitaabka qarimaysaan ayuu Ilaahay ka qaaday ballantaasoo ku qabtay. Fanabaduuhu waa tuureen ballantii, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashii ayay ka tuureen. Washtarow way gateen bihi maxaan ku irahda ballantii cahdigii hamanan ay ku gateen qaliilan ee yar. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday maa yashtaruuna waxay soo gadanayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Laa taxsabanna aladiina kuwii ha u malaynin aw ha u malayn aw ha u malayn yafraxuuna farxaya bimaa aatow waxay la yimaadeen ku farxaya oo wayuxibbuuna jecel an yuxmaduu in la ammaano bimaa lam yafcaluu waxaysan samaynin lagu ammaano jecel. Falaa taxsabannahum ha u malaynin aw ha u malayn oo ha moodin bimafaasati makaanu liibaan, makaanu liibaankaasoo min alcadaabi cadaabka xaggiisa ka ahaaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun jidhka xanuunjiya. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uhi: walilaahi alla keligii ayaa waxaa u sugnaaday mulku samaawaati ciraryaalka mulkigooda iyo walardi mulku lardi arlada mulkigeeda. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun alla kara waayo. Laqad samica Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jumladan wuxuu ku adkeenayaa saddex mu'akidaad: qasam, dhaar oo muqadara, iyo laamta iyo qadda. Marka aayaddaanu aayadii aan soo dhaafnay ku xihan yihiin oo tii ugu dambaysay: walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bimaa aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum. Nimankan yahuudeed waa nimanka sharulkhalaa'iqi waay, khalaa'iqda kuwa ugu sharta badanne waa ayaga. Marka waa niman aad u akhlaaq xun. Waxaan soo marnay inay yidhaahdeen: waqaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula. Soo ma arkaysa? Ilaahay wax ma bixiyo, gacantiisu way isku dhegan tahay, saasay leeyihin. Wax ma bixiyo. Soo ma arkaysa? Waxay ku hadlayaan oo Ilaahay kula maxaan kula hadlayaan waa biduuni adab, adab la'aan, xushmad la'aan, yacnii gaalnimo oo bannaanka taal waayo iyo fuxshi. Waana shanshanadoodii qadiimka aheeday, awowyaashoodii waxay ku hadli jireen ay samay jireen, kuwaanuna saas waay, isku mid waay ayuu Ilaahay nooga warramaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay nimankan ilaan waxay aayaddii ugu dambaysay nooga warramaysay maalka Ilaahay dadka siiyey hamoodinina khayr inuu yahay, bal huwa sharu lahu. Haddii xuquuqdiisa la dhiibi waayo oo sakada laga bixi waayo oo xuquuqda qaraabada lagu xidhiiri waayo, maalkaas aakhiraa qoorta loodinkugu duuduubaya. Nimankanu marka xoogaa way shaqaysteen, dhaqaalahooda ma xuma, wa maca daalika waxay rabaan diinka Ilaahay inay dhaqaalahaas kula dagaalamaan ayay doonayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad xaqeeqee, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee samica Allaahu Ilaahay waa maqlay qowla aladiina kuwii qowlkooda u maqlay qaaluu yidhaahdeen ina Allaha faqiirun waa Ilaahay waa faqiir, waxba ma haysto, wanaxnu aqniyaa aan nahay. War waxay ku hadlayaan bal u fiirso. Allihii abuuray, khaaliquhum wa murabbiihim wa mudabbiruhum, yani waraasiquhum, ay saas leeyihin. Soo marka ina Allaha faqiirun, Ilaahay waa faqiiroo waxba ma haysto, waa sabool, hal shay ma haysto ay leeyihiin. Wanaxnu anaguna, wanaxnu se hadlana dhigiso, wanaxnu anaguna na aqniyaau maalqabeenaan nahay, saasay yidhahdeen. Aayadda tani marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, waa kuma midka Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan oo Ilaahay u laalaabaa. Soo ma arkaysa? Markaase waxay yidhaahdeen marba qofka amaahda raadinayso waa faqiir, qofka laga raadinayana xoolo haysata. Waxaase ku hadlayan bal u fiirso. Ina Allaha faqiirun saasay yidhahdeen. Marka ina Allaha faqiirun, riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan nabigeena inuu u diray Abubakr Asidiiq oo u tegiyey meesha Yahuuddu ay maxaan ku rahdaa madaarista u ah oo kutubaha iyo maxaan ku rahdaa dadka loogu akhriyo, oo ugu tegiyey oo diinka ugu yeedhay. Nin caalima ah oo Finxaas la yidhaah ayuu iyagoo ku kulansan oo xabrigooda ah ayuu Abubakar u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi: Abubakarow, saaxiibkaa waa maqal nuur wuxuu ku hadlayo, in uu Rabbigu noogu yeereeno faqiir yahay, anaguna maalqabeen nahay ayaana ognahu yidhi annaga. Soo ma arkaysa? Abubakar waa xanaaqay marka, aad ugu carooday ilaa uu gacanta is saareen. Soo ma arkaysa? Marka aayaddan sababtaasi ku soo degtay ayay mufasiriintu yidhaahdeen. Aayadda sababtaasi ku soo degtay. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laqad samica Allahu, Ilaahay waa maqlay qowla aladiina kuwii oraahdoodii qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahay faqiirun waa sabool, wanaxnu anuguna aqniyaa aan nahay maalqabeen. Soo ma arkaysid? Sanaktubu, Ilahay wuxuu yidhi: sanaktubu waa qori doonaa maa qaaluu qowlahum, oraahday yidhaahdeen waanu qori doonaa.
Wa qatlahum, dilitaankoodana waa qori doonaa. Sanaktubu, waa kaasa qiradan saasaa noogu qoraas, sayuktabu na waa jirtaa. Sanaktubu, waa qori doonaa, maa qaaluu, waxay idhaahdeen aan qori doonaa, iyo wa qatlahum, dilkooda, alambiyaa ay dileen, bikayri xaqin, xaalay ku sugan yihiin. Marka warkaana igaa yidhaahdeen ina Allaha faqiiru wa naxnu aqniyaa, yahuuddii la nooleeday nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligiisii oo reer Bani Qaynuqaac special, waxaa mufasiriintu waxay leeyihiin reer Bani Qaynuqaacay ahaayeenba nimankaasaa saas yidhaahdeen. Kuwan kalena way la qabaan, reer Banu Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Qurayda way isla qabaan waxaasoo dhan. Soo ma arkaysa? Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waxa warkaan yidhi waa reer Bani Nadiir nin ka tirsanoo, maxaan ku madaxdoodiina ahaa, maxaan ku rahdaa, Xuyay ibnu Akhdab ninka la yidhaah ayaa warkaa ku hadlay. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa Safiya aabbaheed. Soo ma arkaysa? Xuyay ibnu Akhdab ayaaba waxaa warkan laftiisa ku hadlo, ina Allaha faqiir wa naxnu aghniyaai. Soo ma arkaysa? Marka yahuuddan la degan nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine degan, reer Bani Nadiir, reer Bani Qaynuqaac, reer Bani Qurayda iyo ahlu Khaybar, ayagu ambiyada ma dilin. Ambiye loo soo diray oo zamankoodii inta loo soo diray ay dileen ma jirto. Nabigeena loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, ma aysan dilin. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha faqiir wa naxnu aqniyaa. Markay idhaahdeen, horta oraahdooda iyagaa loo qoraya kuwaan jooga, wa qatlahum alambiyaa bikayri xaqin. Soo ma arkaysa? Awowyaashoodu waay, awowyaashoodu waaye, sidii Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxya markii loo soo diray ay rumeeyeen, kabacdii dileen, kabacdii dileen. Soo ma arkaysa? Marka ambiyo badanay laayeena, awowyaashooduna saasay ambiyadu u dili jireen, ayaguna hadda saasay leeyihiin. Nabi haddii la dilo soo gaalnimo ma ah? Haa, in la yidhaah Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aankuu la yimida iyo rasuulka in lagu jeesjeesana soo gaalnimo ma ah? Nabigeenu Ilaahay qur-aankii markuu soo dejiyey, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, markii qur-aankaas Ilaahay soo dejiyey ayay waxay leeyihiin Ilaahay waa faqiir, aayaadkii Ilaahay ku jeesjeesayaan. Marka nimankan waa gaalo aad waa af xun. Soo ma arkaysid? Oraadooda waa loo qoraa. Marka waa wacdi, waxaan ku raha iyo tahdiidaas ku jira, waciid iyo maxaan ku raha tahdiidaan dhihi raba. Ambiyadu iguma dilin, awowayaashoodaa dila. Marka hadda kuwaanu alxayatu laa talidu ila alxaya, abeesadu abeese kale wax kale may dhalaysa, wax kale dhali mayso. Ma arkaysaa? Ilaahay marka wuxuu leeyahay aladiina qaaluu, ayuu Ilaahay maqlay, qaaluu yidhaahdeen ina Allaha faqiirun waaye wanaxnu aqniyaa, sanaktubu, waa qori doonaa, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen, iyo waqatlahum aan qori doonaa, alambiyaa ay dileen, bikayri xaqin, xaalay ku sugan yihiin. Wanaquulu, waxaanu dhihi doonaa, duuquu, dhedhemiya, cadaabal xariiqi, gubashada cadaabkeeda dhedhemiya, cadaabka gubashadiisa dhedhemiya, saas ayaanu dhihi doonaa ayuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay inuu cadaabayo oona warkaas loo cafinaynin, qur'aankan waa xaq, waa kalaamullaahi rabbi alcaalamiin. Dadkii warkaas ku hadlay hal nin kama soo muslimin. Soo ma arkaysa? Ina Allaha faqiir wa naxnu aqniyaa dadkii yidhi, ilaan Ilaahay wuxuu xakumay oo ku xukumay inuu cadaab xariiqa u dhidhimi doono, soo ma? Weligood ayna ka bixin, gaalnimadooda ku dhinteen. Marka gaalnimadooday ku dhinteen waa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala dalika kaas bimaa qadamad aydiikum, bisababi maa kii sababtiisa weeye, qadamad ay hormarisay, aydiikum, gacmihiinna, gacmayaashiina, wa ana Allaha, wa biana Allaha, Ilaahay waaye, laysa inuusan ahaanin, bidallaamin, dulmi mid loo nisbeeyo, lilcabiidi, addoomanka la dulmiyo. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ma dulmiyo. Waxay la yimaadeenoo xasanaad haba yaraatee, midqaala daratin ha noqotee, laga dulmi maa. Hadday la yimaadiin khayr, midqaala daratin haba noqotee, laga dulmi maa. Ilahay addoomanka ma dulmiyo. Waa casiiz, haddana waa xakiim. Marka maadaama uu xakiim yahay, casiizna uu yahay, cizadiisa ku dulmi maa addoomankiisa, ilan waa xakiime. Soo ma arkaysa? Ilan waa xakiime. Cajaa'ib waa. Wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Wa ana Allaha, Ilaahay, laysa inuusan ahaanin waaye, bidallaamin, dulmi ku loo nisbeeyey, lilcabiidi, addoomanka la dulmiyo. Aladiina kuwii uu maqlay, ka bedelo aladiinadii hore, qowla aladiina uu maqlay, aladiina kuwii qowlkooda uu maqlay, qaaluu yidhaahdeen, aladiina kuwii uu maqlay qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha, Ilaahay, cahida ilaynaa, annaga wuxuu nagula ballantamay, an laa nu'mina, inaana rumaynin, Lirasuulin rasuul xataa ya'tiyanaa ilaa uu noogala imaado biqurbaanin sadaqa la gowracayo. Soo ma arkaysid? Oo qurbaankaas la gowracayo ta'kuluhu naaru, naartu ay cunayso. Waxaad ku tirahdaa Ilaahay marka jawaabtii u laqinaa rasuulka, qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, qad xaqiiqee jaa'akum rusulunaa idiin timiday, rusushaasoo min qabli ama min qabli ay idiin timiday, bilbayinaati aayada cadcad ayayna idiinla timiday, wabiladii kiina waa idinla timiday, qultum aad tirahdeen waaba idiin sallimnaba. Maalan qofka markaad doodaysaan oo munaadaradu socoto iyo doodda iyo xiwaarka, warkuu ku yidhaahdo xataa qaldi haddaad tidhaahdo waaya kaba soo qaad, faradnaa canhu sidq, inaad run sheegayso ka soo qaad, waayahay haddii saas taadahay maxaa marka u disheen ambiyada? Ambiyadii maxaad u layseen? Ambiyadu wixii loo soo diray ayay idinla yimaadeen aayado cadcade, maxaad u disheen in kuntum saadiqiin? Sallamnaa calaa maxaan qawlikum, soo ma arkaysi? Saas waa. Marka Nabiyullaahi Muusa waxay ahaayeen markii ay qofku labada qofood amba ay isqabsadaan amba qaniimooyin lasoo inta la meel lagu aruuriyo sadaqaadkaas ayaa deb ka imaaha samada, debkaasaa gubaya, debkaas hadduu gubo sadaqadii maxaan ku raha la sadaqaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalay qurbaankaas. Hadduusan gubinne ma aqbalin, ma aqbalin. Waataan soo maray inamaa yataqabbalu llah min almuttaqiina. Wiilashii Nebi Aadam labada ahaayeen Qaabiil Haabiil, waa tii Ilaahay uu ka aqbalay Haabiil. Saas waa asuu yidhi inamaa yataqabbalu llah min almuttaqiina. Marka waa run. Waxay yidhahdeen aladiina kuwii u maqlay qaaluu yidhaahdeen in Allaha Ilaahay cahida ilaynaa annaga waxuu nagula ballantamay an laa nu'mina lirasuuli inaanan rumaynin xataa ya'tiyanaa ilaa uu noogala imaado biqurbaanin sadaqo oo naartu cunayso, deb uu cunayo oo ta'kuluhu naaru. Waatana maxaan ku idhahdaa biqurbaanin sadaqa la gowracaya dheh, sadaqadaasoo ta'kuluhu naaru naartu ay cunayso. Qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, qad xaqiiqee jaa'akum rusulunaa idiin timiday, rusushaasoo min qabli aniga hortayda ahaatay, bilbayinaati ay idinla timiday, wabiladiina waa idinla timiday, qultum aad tiraahdeen falima maxaybaa qataltumuuhum aad u disheen? Sheega waxaad u disheen in kuntum daatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaala tacaala Ilahi wuxuu uhi fain kadabuuka haddii ku beeniyaan kuwaan, iska sabar, maxaa yeelay faqad kudiba rusulun rusulaa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga hortaada ahaatay. Jaa-uu waxay la yimaadeen bilbayinaati aayada cadcad iyo wazuburi kutub. Zuburka waa kutubtii oo mawaacidda iyo ka sheekaynaysay ayay mufasiriintu yidhaahdeen, sidii maxaan ku ihahdaa Daawuud kitaabkii la siiyey iyo Injiil. Walkitaabina waa idinla yimaadeen almuniiri ee caddaynaya kutubta. Walkitaabka kutub kitaabkan waxa weeye Towraad oo kale iyo kitaabkeena Qur'aanka oo caddaynaya oo shareecada axkaamta ku qoran tahay, kuwaasna mawaacidaa ku qorayd iyo wacdi aa ku qoray. Tan kitaabkana waxay yidhahdeen zubur iyo kitaab. Zubur waa kutub, kitaabkuna waa kitaab, marka isku mid ayay noqonayaan, laakiin waxaa looga jeedaa inay zuburta mawaacidda kutubta qoraysa sidii maxaan ku rahdaa kitaabkii Daa'uud la siiyey iyo kitaabkii la siiyey maxaan ku rahdaa Nabiyullahi Ciisa oo Injiil ah. Kitaabkana maxaan ku rahdaa almuniir ee caddaynayana waxa weeye yidhaahdeen kitaabka la yidhaha Towraad iyo kitaabka Qur'aanka. Jaa-uu bilbayinaati idinla yimaadeen, wazuburi iyo kutub, walkitaabina waa idinla yimaadeen, waa idinla yimaadeen almuniir ee caddaynaya. Wa qaala tacaala Ilahi wuxuu yidhi kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu lmowti waay, geeri mid dhedhaminaysa. Ayaddan marka saxaabada waxay u tahay tasliya, sababtoo ah ghaswatu Uxud waa tii lagu laayay soo ma 70 ragaa lagu dilay. Wararka soo gaaraya ee munaafiqiinta ka soo gaaraya iyo mushrikiintana wax la soo koobi kara ma ah. Haddayna la joogi lahaayeen maa qutilnaa haahunaa. Laa takunuu kaladiina kafaruu waqaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kaanuu guzan low kaanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Wararkaasaa la dhahaya. Markaasay waxay leeyihiin maa qutilnaa haahunaa qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu. Aayadahaas waataan soo marnay. Marka maadaama saxaabadii dhaawac iyo jab soo gaaray oo dad badan laga dilay, war naf dhammaanteed waxay ku xakuman tahay inay dhimato, geeriyay ku xakuman tahay. Dadkaana maxaan ku idhahdaa way idinka horreeyeen, idinka laftiina oo murugaysan oo ka xunne waa dhimanaysaa, soo ma ah? Kuwaas la dilana Ilaahay waa nooga soo warramo, wuxuu yidhi bal axyaa walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun.
Maadaama dadkii la laayay ay nool yihiin, Ilaahay agtii ku nool yihiin, oo maxaan ku radaa Ilahay agtiisa lagu arsaaqayo, war ha ka murugoonina. Naf walibana way dhimanaysaaye, idinkuna waa dhimanaysaane, maxaan ku radaa murugadaas joojiya. Waa kanaa marka Ilaahay naftiisa waxaan ahayn oo haraya ma jiraan, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, wax dhan waa la dhammaanaya. Ilahay wuxuu ku xakumay kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, geerida mid dhedheminaysa waaye. Wa inamaa wax kale maahan, tuwafawna waa loo oofinayaa, tuwafawna ujuurakum waa laydiin oofinayaa. Soo ma arkaysa? Tuwafawna ujuurakum ayaa laydiin oofinaya yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Soo ma arkaysid? Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna. Faman zuxzixa, qofkii laga fogeeyo, can innaari, naarta, oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, waa liibaana. Dadkii laydinka laayey, war jannaa Ilaahay naartuu ka fogeeyey, jannuuna geliyey. Marka waxa u dhiman xay yihiin? Qof waliba annaga naga midana waxay rabtaa Ilaahay naarta inuu ka fogeeyo, jannadana geliyo, soo ma? Labadooda wa iska ratimayaan. Haddii la yidhaha faman zuxzixa can innaar, qofkii laga fogeeyo, Ilaahay kuma sibana, wuxuu yidhi wa udkhila aljanna. Qofkii naarta laga fogeeyo intay kale jirtaa? Jannay jirtaa, soo ma? Halka xabbaa ku filnaay, laakiin waa la xusay si maxaan ku idhahdaa murugada iyo shiddada iyo waxa la soo maray ee maxaan ku ay u fududaadaan. Soo ma arkaysid? Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti waay, geerida mid la dhiminaysa. Wa inamaa wax kale maahan, tuwafawna ujuurakumaa laydin oofinaya ajaryaalkiina yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo. Faman zuxzixa, qofkii laga fogeeyo, cani naari, naarta xaggeeda laga fogeeyo, oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad xaqiiqee faaza, waa liibaanay. Wamalxayaatu, noloshiina ma ahaanin, addunyaa ee dhoweeday, ilaa mataacu lguruuri, kidada waxeeda keeda lagu raaxaysta maahane, wax kale ma ah. Wax mataac ahoo maxaan ku ihahdaa maalmo iyo biryo lagu raaxaysanaya, kabacdina ay dhammaanaysa raaxadiisu, wax kale ma ahan uu Ilah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka geeridu waa xaq. Waxaa marka muhiimaddu tahay qofku markay dhimato oo geeriyooto inay ka raaxaysato adduunyada. Waxay soo marto mashaaqiisha ahayday, dhibaataday soo martay, yaraanteedii, weyninkeedii, yacni faqrigeedii, maxaanku caafimaadkeedii, maxaan ku rahdaa jiradeedii, waxaasoo dhan markay dhimato inay ka raaxaysato, ay faraxsanaato. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Waa raaxaysanaya qofka muslimka oo mu'minka adduunka dhibaatadeedii, mashaaqiisheeda uu ka raaxaysanaya. Qofka gaalkaana adduunyada raaxa u aheeday, hadduu dhinto meeshaasay ugu bilaabay, qabrigay ugu bilaabay cadaabku. Markaasaa dhibaato u baxa, dhibaato u baxaya waa. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: latublawunna, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, latublawunna, waa laydin imtixaani oo waa laydin imtixaani, fii amwaalikum, maalayaalkiina, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiina ayaa laydinku imtixaanaya. Soo ma arkaysa? Maalku marna waa badanaya, waa imtixaan, marna waa yaraanaa. Nafafyaalku carruur badana, carruuraad dhalanaysa, qaybaa dhimane, waalidkiinaa dhimanaa, nuucuu rabe ha noqdo, amba aabbaha amba hooyada, habareerta, abtiga, waa sidaas. Latublawunna, wallaahi latublawunna, waanu idin imtixaani oo waa laydin imtixaanaya, fii amwaalikum, maalyaalkiina, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiina laydinku imtixaanaya. Haddii faa'iide la helo oo 100% la helo, oo sanadkan la faa'iido 100% ama 50% la faa'iido ama 60%, waa imtixaan. Haddii 60% la khasaarana waa imtixaan kale. Marka nafafyaalkaa laydinku imtixaanaya, maalkaa laydinku imtixaanaya ayuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Daarulimtixaanaan joognaa, soo ma? Adduunkaaba daarulimtixaana. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa tasmacuna, wallaahi waad maqlaysaan oo waad maqlaysaan, min aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiina la siiyey, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, adan kaiiranaa ka maqlaysaan, dhib aad u tiro badan. Ilahan idinku dhaarshay, haddii nin gaala uu ku leeyahay ilaa Allahaad rumaysantaha waa faqiir, anaana ka xoolo badan, ka war, soo dhib ma aan aad maqlaysid? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa wuxuu ahay terrorist aa lagu leeyahay, argagixiso ah, asaana argagixisada uu sarreeyey. Markaasaa waxaa leeyahay argagixisada dhan waxaa aabbo u ah kitaabkan, hala gubo. Markaasuu guba adoo dayeysa muslimiin meelay joogaan oo inta lasoo fiirsado oo muslimiintu xaafaday u badan yihiin ow ku guba, ama Norway ha ku gubi, ama Sweden ha ku gubi, ama Holland. Waa aragteen, soo ma?
Ama Faransiiska. Yani waxaad arkaya marka wax tiro badan. Adiga marka muhaajir aad ahayd, maxaan ku radaa, waa baxday, refugee aad iska aheeday, waddankoodii aad joogtaa, kitaabkaagii iyo caqiidadaadii iyo maxaan ku radaa aas-aaskaagii hortaada lagu guba, wax ma ka qaban kartaa markaas? Marka waxa waaye adan kaiiran, waa adan kaiira. Soo ma arkaysa? Gabarh soo muslimtay oo Swedisha waxay tiri, markii aan baxo ee aan kasoo adeega tago supermarketyada kasoo adeega tago, waxaa waaye niman dhallinyaraa oo lix qofooda ayaa i daba dhigtayna tiri, oon xaafadda isla degana, mar waliba waa ii taagan yihiinay tiri, afxumo, cay, maxay madaxaaga u didatay, madaxeeda waxaa ku yaallo, waxbaa ku yaallo, maxay u qarsatay, maxay saan yeeshay, ay u daba socdaan. Yani ilaa ay ka ooyeyso. Markay guriga timaadey ooye ooyinay bilaabeen, yaa miskiina. Marka waxaad arkaysaa dadkii kitaabka naga horreeyey, kitaabka la siiyey, Yahuud iyo Nasaara waa iyo kuwan gaalada oo laadiina ah, Shiinayska iyo maxaan ku kuwaas iyo maxaan ku rahdaa Ruushka, waxaad ka maqlaysaana uu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala adan kaiira. Waad aragteen argagixisada islaamka, maxaa islamophobia aa lagu leeyahay, waa qur-aankaaga islamophobia. Markaasaa qasab waxaa kugu ah, ay rabaa inay kugu qasbaan inaad dhegaysato islamophobia. Islamophobia inta lagu celcelisho aad rumaysato ee tira waa argagixiso. Waxaan taagannahay sidii dacaayaddaas iyo dhibkaas noogu wadeen in aan diinka ka cararno, qamiiskii la tuuro, soo ma qofku ka carariyo maasee la taagan yahay hadda. Waa dhib. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa imtixaan. Imtixaankaas in la sabro soo lama rabo marka, oo lagu guulaysto, lagu baaso, maxaa laga gudbo, saasuu Ilaahay rabiya subxaana wa tacaala. Latublawuna, wallaahi waa laydin imtixaani, waa laydin imtixaani, fii amwaalikum waa laydinku imtixaani, iyo wa anfusikum nafafyaalkiina. Wala tasmacuna, wallaahi waad maqlaysaan oo waad maqlaysaan, min aladiina kuwii xaggooda uutul kitaaba la siiyey, min qablikum idinka hortiin la siiyey waad ka maqlaysaan, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, adan dhibaad ka maqlaysaan, kaiiran ee badan. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu, Ilaahay ka baqdaan, soo ma arkaysid, taasaa lagu gudbi karaa. Labadaasuu Ilahay noo sheegay subxana wa tacala, waana soo marnay. Rabbana kfir lana dunuubana wa israafana fii amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Soo ma arkaysid? Wathabbit aqdaamana. Marka Ilaahay inaad ku calaacalanno, ay muslimiintu ku calaacalaan, ay dhahaan Ilaahay adahan ku tala saaranay, in Allaha yuxibu lmutawakiliin, soo maheen? Waa ku tala saaranay, talada adaan kuu dhiibanay, ee Ilaahay sabar nagu arsuq, Alla ka cabsi nagu arsuq. Marka Alla ka cabsi lagugu arsuqo, Ilaahay ka baqdo ood sabarto, meeshaasaa marka gargaarku ka imaana. Ilahay wuxuu leeyahy waa in tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu, Alla ka baqdaan, fa ina daalika kaas min casmi lumuuri, umuurta mideeda la go'aamiyey waayo uu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Kaasaa la go'aamiyey inaad sabarnaa nagala rabaa. Marka aan ku sabarno macruufka faritaankiisa iyo munkarka reebitaankiisa iyo wararkaas naga soo gaaraya oo foosha xun ahlu kitaabka. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waudkur, xusida waqti xus, akhada Allahu, Ilaahay ou qaaday, miithaaqa aladiina kuwii ballantoodii lagu kalsoonaa oo uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Muxuu ku qaaday ballanta? Maxaa waaye? Latubayinunahu, wallaahi latubayinunahu, caddaysiine oo caddaysiine kitaabka, linnaasi, dadka u caddaysiine, walaa taktumuunahu, qarina maysaan. Soo ma arki, kitaabka qari maysaan. Saasuu Ilahay ballantaas uu ka qaaday. Fanabaduuhu, waa tuureen marka, waraa'a duhuurihim ka tuureen ballantii, waa ka baxeen. Washtarow, waa sharaysteen, waxay soo waa gateen, bihi, ballankii, amanan ay ku soo gateen, qaliilan ee yar, amanan qaliilan ay ku gateen. Fa bi'sa, Ilahay wuxuu yidhi, waxaa baas lahaaday maa yashtaruuna, waxay soo gadanayaan ayaa baas lahaaday Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: laa taxsabanna aladiina, kuwii ha u malayn, yafraxuuna, farxaya, bimaa atow, waxay la yimaadeen ku farxaya, oo wayuxibuuna, jecel, an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, waxayna sameeyeen in lagu ammaanay rabaan. Aayadda tani waxa waaye waxay ka warramaysaa nimankan yahuudeed iyo munaafiqiinta dhaqamadooda ay ku dhaqmayaan ayuu Ilahay nooga warrama subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah dhaqamada munaafiqiinta, masjiday dhisayaan. Ujeeddada masjidkaasi u dhisaana maxaa waaye? Masjid in la dhiso wax fiican sooma, suuradiisa kore ujeeddo gaaray ka leeyihin. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفون إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Masaajidaa la dhisaa, u fiirso, ujeeddaduna waxay tahay muslimiinta in lagu kala geeyo waa. Marka munaafiqiintu rasuulka markay duulaan oo rasuulku aado waa ka dib dhacayaan, la raaci maayaan. Markuu rasuulku soo laabtay u imaanayaan, waa u dhaaranayaan, cudurdaari maxaan u gudbisanayaan. Rasuulku waa u cudurdaara, markaas inta laabtani leeyihin horta ma aragtay, waa naga qanciya, ka warra dhaarteena run u qabiyaa, ha bal fiirshi waxaas udunun waay, saasay leeyihin. Tii marka waxay rabaan waa runtiin cudurdaaraa laheedeen, Iska baxa markii la yidhaha bimaa aatow waxay la yimaadeen, waa kaas ujeedday leeyihiin, xumaataa qalbiga uga jirto, laakiin dadka waxaa la tusinayaa wax fiican. Wallaahi bilaahi tallaahi, cudurdaaraan lahay, waxaasaan igu dhacay, Ilaahay rasuulkiisiyo waxaan kaa rabaa marka inaad iga aqbasho. Saddex wallaahi u mariya ma maqlaysido. Markaasuu rasuulku leeyahy iska taga, iska baxa. Qalbigooduna rasuulka kama warhaayo, yaa og laakiin qalbigooda Ilaahay bisa og subxaana wa tacaala. Taasoo kale waa kow. Waxaa kaloo meesha ku jirto Yahuudda rasuulka masale weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasay been u sheegeen masaladii, wax runaya inay sheegeen camal. Markaasay markay ka tagaani waxay leeyihiin ka warrama, waa naga qanciyey, ka warram, wax qanco waa kaa soo ma ahayn, waana sirna beenteenna, waa waxaas kitaabkeena ku boqoray, waa ogtihiin idinka, saasay leeyihiin. Tii uu Ilaahay ka warrama marka subxaana wa tacaala. Nimankan raafidada ah oo shiicada ah dhaqankaasay leeyihiin. Waxay leeyihiin aalu beyti rasuulillaah, yaa Xuseen, yaa Xuseen, yaa Faatima, Faatimatu Zahraa, Zaynab, Caliy ay leeyihiin. Aalubeytkay ku dhuumanayaan. Ujeeddadooduna ma ahan islaamka inay rabaan ay rumaysan yihiin, ma ah. Aalubeytkaanay ku dhuumanayaan, waana waxay ku dileen Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, Cali, Faatima ayaa maxaan ku aalubeytka Xasan iyo Xuseen maxaan ku alla boobay, saasay leeyihiin. Marka waa taqiya, waxay u yaqaaniin war fiican ay ku sheegayaan, idaacadaha soo dhigayaan, laakiin ujeeddada wax hoose waxay tahay maxaan ku irahdaa islaamka inay cirib tiraan. Mana rumaysna islaamkeena. Qur'aankan faatixada ka soo bilowda ee berbanaas ku dhammaada ma dhammaystirna. Qur-aanka Caliyaa ka maqanay leeyihin oo la qariyo, Cumar iyo Cuthmaana qariyay iyo Abubakar, ha saasay leeyihin. Marka da waa gaalo iyaguna, waa maxaan ku irahdaa. Marka waxaa kugu filan inay nimankaas aad u xun yihiin. Amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab ninkii dilay almajuusi Abula'ay, ninkii dilay Dahraan dhexdeedu ku yaala ay taallo ugu dhiseen. Markaasaa waxaa ku qoran Abula'ay maxaan ku almajuusi, aniga u naqaan sooma majuusiga gaalka ahay, radia allahu canhu aa ku qoran sanabka lasoo fiirsho. Marka nimankaas iyaguna waxaa waaye laa taxsabana aladiina yafraxuuna bimaa aatow, laa taxsabana aladiina kuwa ha u malaynin yafraxuuna farxaya bimaa aatow waxay la yimaadeen oo macaasida iyo kufriga iyo munaafiqnimada ah ku farxaya, oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la ammaano bimaa lam yafcaluu. Jumhuuriyatu alislaamiyatu aa lagu leeyahay au qoran sooma, aljumhuuriyat alislaamiy au qoran, saasaa u qoran. Islaamkaasi ku shaqaysanayaan. Waxay leeyihiin Kacbada in la soo dumiyo waayo ay dadku soo xajiyaanay soo dawaafaan meeshaan la ilaa qum qum macruuf, kutubay ka qoreen oo qoran, madaxdooda iyo culammadooda qoreen, saas waa qof laga qari maayo. Wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la ammaano bimaa lam yafcaluu waxaysan samaynin. Dadka wan wanaagsan ee taabiciintii iyo khulafadiina aaday u necbaa jireen waxayna samaynin in lagu ammaano. Rasuulkuna waa qayli jiray calayhi salaatu wasalaam, uu dhihi jiray war aniga maxaan ku rahay ugu xadgudbinina sidii nasaara Ciise ay ugu xadgudubto, nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, anigu addoonka Ilaahayaan ahay. Soo ma arkaysid? Wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu. Sheekh fiicanaa tahay, nin wanaagsanaa tahay, sheekhayga adoo kale maa jiro, ii soo duceey aligu leeyahay. Markaasaa run u qabee waxaa tahay adiga Ilaahay way isla ogtihiin soo ma? Adigu waad ogtahay naftaada aada taqaanid. Marka warka dadkiisa ha kuwa kadsoomin. Haddii lagu ammaano wiil fiicanaa tahay, nin wanaagsan oo maxaan ku rahdaa ehelkiisa u fiican oo maxaan ku rahdaa haddii lagu yidhaha adaa is og wixii kugu jira, adaa is og. Wayuxibuuna an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu. Ilahay markaasu wuxuu yidhi falaa taxsabannahum ha u malaynin bimafaazati makaanu liibaan inay ku sugan yihiin, makaanu liibaankaasoo min alcadaabi cadaabka xaggiisa ka ahaaday. Waa alcadaab ayaa kuwaas. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu jirka xanuujiya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walilaahi alla keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati ciraryaalka mulkigooda iyo walardi ardada mulkigeeda. Asigaa marka Ilaahay ammaan mudan. Ilaahay yaa nicmadaas ku siiye, ammaanta asaa iskale soo maha, asiga ammaan. Marka dadkaana faraha ka qaad. Walilaahi alla keligii mulku samaawaati aa u sugnaaday iyo walardi mulku lardi. Wallahu ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantiis qadiirun alla kara waaye. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
الله.